Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha, wanaagga iyo tixgelinta naga mudanow, waxaad ku soo dhawaataa warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA oo idga imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedin doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Aan ku bilaabay, ugu yaraan 20 qof ayaa waxaa lagu dilay gobolka Soko ee dalka Nigeria kadib markii dablay hubaysan ay weerareen suuq ku yaala gobolkaasi. Sida la sheegay, dableydaha ayaa waxa ay gubeen sagaal baabuur, iyagoo oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu dilalka ka dhacay gobolka Soko ay ku sheegeen inay soo abaabuleen burcad hubaysan, welina dhibaatooyin ka wadaan waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Idris Gobir oo ah la taliyaha gaarka ah ee wasiirka arrimaha booliska ee Soko ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay wateen mootooyin, kadib ay si goosgoos ah u toogteen, halkaasna ay ku dileen dadkaasi shacabka ah, iyagoo baryahan dambe ay burcadda gobolku sare u qaadeen afduubka caruurta iskuulka iyo sidoo kale tuulooyinka si ay u helaan madax furasho tan iyo bishii Disembar, taasoo carqaladaysay nolol maalmeedkii malaayiinka qof ee ku nool gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa gaadhay magaalada Heeg ee dalka Netherland si ay uga qayb galaan go-aanka Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ICJ. Maxkamadda ayaa 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonta xukunka dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, si ay shaacisay maxkamaddu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, oo hogaaminaya wafdiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda ka soo baxaya, iyadoo dhowaan Kenya ay sheegtay in dhankeeda aanay ku kalsoonayn go-aan kasta oo maxkamaddu ay ka gaadho kiiska badda. Waxaa xusid mudan in 3 maalimood ay dhegaysanaysay maxkamaddu doodaha dhinacyadu isku haya lahaanshaha baddani, ayna Kenya soo xaadirin saddexdaa cishaba. Sidoo kale Kenya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hore u saxeeday. Hase ahaatee, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in aanu saameyn ku yeelan doono kiiskaasi maxkamadda, balse cadaaladda amaba maxkamaddu markay ku dhawaaqdo ay noqon doonto mid ansaxda, maadaama hore Kenya iyo Soomaaliyaba ay qayb uga ahaayeen dad dalalka saxeexay kiiskaasi. Booliska dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay wiil uu dhalay wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi oo la tuhunsan yahay inuu dilay sagaal qof intii uu socday dibadbaxyo ay dhigayeen beeraleyda dalkaasi oo looga soo horjeeday sharciyada beeraha ee muranka ka dhaliyey ee waqooyiga dalka Hindiya. Hogaamiyaasha beeraleyda ayaa ku andacoonaya in baabuur uu wasiirku leeyahay uu jiidhay koox beeraleya oo mudaharaad ka waday Lakhimpur Kheri toddobaadkii tegey, halkaasi oo ay ku dhinteen afar qof. Waxayna sheegeen in wiilka wasiirku uu gaadhiga saarnaa xilligaasi falku dhacayay. Wasiirka ayaa ku doodaya in wiilkiisa uusan goobjoog ka ahayn dhacdadan, balse wuxuu sheegay in gaadhigiisa uu watay darawalkiisu uuna xakameyn waayey oo uu ku dhacay beeraleyda, kadib markii ay dhagax ku tuureen gaadhiga kuna weerareen ulo iyo sidoo kale seefooyin. Sarkaal ka tirsan booliska ayaa sheegay in Mishra oo ah wiilka wasiir ku-xigeenka la xidhay kadib markii uu wasiirku ku guul daraystay inuu keeno wax caddayna oo taageeraya si uu u caddeeyo inuusan saarnayn wiilkiisu mid ka mid ah saddexda baabuur ee uu leeyahay dadka beeraleyda ah oo afar ka mid ah ay dhinteen. Xidhitaanka ayaa yimi maalin kadib markii maxkamadda sare ee Indiya ay ku dhaleecaysay dowladda gobolkaasi inaysan xidhin Ashish Mishra oo ah wiilka wasiirka uu dhalay. Daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee CBA. Warkuna wuxuu idiga imanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Diyaarintu Khadiir Qowdhame iyo sidoo kale farsamada oo uu leeyahay Ayaala Ismaaciil. Inta warka mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idigaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allaha nabadgeliyo.